Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee ugu jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxay xisbigaasi islamarkaana ku biirayo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Arrinta ku saabsan inaan u diga rogan doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda xisbiga Kulmiye waa war saxa. Run ahaantii anigu waxaan ka soo bilaabay xisbiga UCID, waxaan asaasiyaashiis baan ahaa. Waan ka soo baxay xildhibaan ahaan gobolka Togdheer. Waa ogeydan dhibaatada ku dhacday xisbiga UCID waqtida ka mid ahayd. Waxay taas i geysay inaan saaxiibadeydii hore soo raaco oo xisbiga Waddan aan ka mid noqdo. Ilaa iminka ilaa waqtigaan ana xisbiga Waddan ayaan ka mid ahay. Waxa laakiin aan maalmahan u dambeeyey oo aan odhan karo bilihii u dambeeyey oo iminka sanadkan 2017-ka iyo 16-ka horaantiisiba waxaan aad uga fakarayey mustaqbalka Soomaaliya halkuu tegayo. Markaan eegay saddex musharax, maan eegin UCID iyo Kulmiye iyo Waddani magacyada maan eegin. Waxaan eegay saddex musharax ee iminka qarankan hortaagan, yaan isleeyahay yaa ka badbaadin kara Somaliland oo guul ay maaragtay riyadii ay Somaliland ku riyoonaysay ee horumar iyo muxuu ahaa iyo waxa loo yaqaano ictiraaf iyo dowladda qaran ah oo adduun ka mid noqota.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo sidoo kale aan wax ka weydiinay bulshadu siday u arkayso hadalladiisa iskhilaafaya ee ku aadan xisbigii hore uuga tirsanaa ee Wadani musharaxiisa inta badan uu odhan jiray inuu dalka ka saarayo marxaladda uu ku jiro, maantana uu sheegay in musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi isagu marxaladda dalka ku jiro uu yahay siyaasiga ka badbaadin kara, ayaa waxuu yidhi.
Horta siyaasaddu wax meel taagan maaha. Siyaasaddu duruufo gaara, wakhtiga iyo wax walba way la socotaa. Maanta waxaan raadinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin saaxiibkaya oo muddo 20 sana wada shaqaynay, laakiin waxaan isleeyahay malaa cidda maanta dalkan dhibaatada jirta ee u celiyaa rugi sharci see muxuu ahaa runtii yaa ictiraaf keeni kara dalkan. Waxaan isleeyahay ninka ku habboon. Waxaan kuu soo qaaday hal tusaalo yar. Waxaa ka dhacday magaalo ku taala dalka Mareykanka, gobolka la yidhaahdo Texas, baa waxaa la dooranayay degmada ciddii xukumi lahayd. Gabadh madow oo ku soo dhaawacantay Ciraaq ayaa ka mid ahayd dadkii muxuu ahaa isu sharaxay halkaa. Dadkii magaalada joogay waxay doorteen magaalada weyn ma oo gobolka Texas ku taala, waxay wada doorteen gabadhii madoweed. Markii san oo kale TV-ga laga weydiinayay yidhi maxaa gabadhaa u doortay, waxay yidhahdeen mar haddii gabadhaasi way dhaawac lug bay ka soo go'day, waxaan gabadhaa lugta ka go'day ee dhaawac waxaan u aragnaa inay tahay nationalism oo wadaniyad. Ma haddii wadaniyadto qarankeedii lug uga soo dhacantana waanu dooranayna. Dee maanta waxaan qabnaa Muuse Biixi Cabdi waa wadani, waa nin qaranka soo halgamay, wuxuu ku habboon marka in xilka loo dhiibo.
Xildhibaan, waxaa sidoo kale jira in xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ka mid ka wada tirsaneen golaha wakiilada xisbiga Wadanina ka wada tirsan isagu dhowaan ka baxay. Ma la odhan karaa arrintaasi kugu kaliftay mar saaxiibka hadduu ka baxay isku deegaana ka soo jeedaan Siciid baad arrintaas ku taageerto ku raacday?
May, anigu runtii arrinkaygu wuu ka horreysay, Cumar wuu ka horreeyey. Waxaan ku lahaa sanad iyo dheeraad ayuu arrinka soo jiitamayay. Runtii wax activities ama wax hawl ah oo xisbiga Waddana aan la qabtay ma ay jirin iminka muddo sanad iyo bara. Saas awgeed intaaba waxaan ku jiray fikir iyo tal ururin baan ku jiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday go'aankan aan maanta qaatay. Waxaan odhan karaa noloshayda intii aan ku jiray siyaasadda waa markii u horreysay ee xisbi aan ka tirsanahay caqligayga iyo maskaxdayda aan kala wareegay waan u geeyey xisbi kale, xisbi kale.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.